Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa channel ka soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a beesha caalamka oo fariin la yaable u dirtay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay codka kalsoonidaha siiyeen. Xog ku saabsan shaqooyinka iyo howlaha horyaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo aan maanta wararkeenna idinkugu soo gudbin doono. Madaxweyne Saciid Deni oo iska casilaya xilka maamulka Puntland. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Saciid Deni uu isku soo sharaxayo jagada ugu sarraysa ee Soomaaliya? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay arrin uu ka cabsi qabo inay beesha Habargidir la timaado kadib markii ee jagadaas loo magacaabo beeshaasi. Kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa ergooyinka soo xulaya xildhibaanada. Haddaba xog sheegaysa sida Shabaab ay gacanta ugu hayaan ergooyinkaasi ayaan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo diblomaasiyiin Maraykan ah oo soo jeediyey arrin cusub oo lagu soo afjari karo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkaan halkan ku baahayno. Idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeenna ee beesha caalamka ayaa fariin lama filaana u dirtay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay war ka soo saareen ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxayna hambalyo iyo dardaaran u direen Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Ugu horeyn, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo uu hogaamiyey James Swan ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyey inay guulo u rajeynayaan ra-iisul wasaare Rooble oo xilkan loo igmaday xilligan oo xaaladu dalku ay marayso meel xasaasi ah. Qaramada Midoobay si diiran ayay ugu hambalyeynaysaa Maxamed Xuseen Rooble markii la xaqiijiyey inuu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxay u rajeynayaan guul maadaama uu la wareegayo doorkan hogaamineed ee muhiimka ah xilli xasaasi ah taariikhda dalka, wuxuuna xaqiijinayaa taageerada Qaramada Midoobay, isku duubnida iyo iskaashiga, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Sidoo kale, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa qoraal kooban oo uu ka soo saaray ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxa uu ugu rajeeyey inuu dalka gaarsiiyo guulo markaasi la taaban karo. Safiirka UK ee Soomaaliya Ben Fred ayaa isaguna dhinaciisa yidhi: "Hambalyo diiran ayaan u dirayaa Maxamed Roob oo la xaqiijiyey inuu noqdo ra-iisul wasaare, isagoo taageero ballaaran ka helaya mudanayaasha baarlamaanka. U fiirso wada shaqaynta ugu dhow ee ahmiyadaha la wadaago, sida dib u habeynta dhaqaalaha iyo amniga, wax ka qabashada Al-Shabaab iyo caawinta kuwa ugu nugul," ayuu hadalkiisa ku soo koobay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fred. Hambalyada xubnaha beesha caalamka ayaa imaanaysa xilli golaha shacabka shalayta la horgeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo 215 mudane oo fadhiga soo xaadirtay ay markaas u wada codeeyeen. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa halkaas ka ballanqaaday sideed qodob oo ay ku jirto dhismaha xukuumad taya leh oo dalka gaarsiin karta guulaha markaasi lagu taamayo. Intaanan ka bixin ee wararka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee waxaynu eegaynaa xog ku saabsan howlaha laga sugayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo khudbad ka jeediya golaha shacabka ayaa sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo wax ka qabata dhowr arrimood, sida doorashooyinka, amniga, dhaqaalaha iyo wada shaqaynta beesha caalamka. Wasiirka koowaad oo aan ahayn qof horey ugu jira siyaasadda Soomaaliya ayaa laga filayaa inuu natiijo la taaban karo ka keeno arrimaha doorashooyinka oo ah meesha ugu horeysa oo lagu qiimayn doono ee waxqabadkiisa. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in waxqabadkiisa ee laga dheehan doono nooca xukuumadda uu soo dhisi doono, taasoo lafdhabar u ah hirgelinta arrimaha doorashooyinka iyo hagaajinta amniga dalka oo dad badan ay u arkaan inuu faraha ka sii baxay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u baahan inuu si taxadar leh u wajaho arrimaha walaacsan ee marxaladda kala guurka ah ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dad badani aaminsan yihiin inuu ku fashilmay gaarsiinta dalka doorasho qof iyo coda, kadib markii uu xilka ka tuuray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, oo dad badan ay ku xasuustaan inuu ahaa siyaasi Caananuug ah oo aan ka fiirsan tallaabooyinkii uu qaaday. Geesta kale, mucaaradka xukuumadda Farmaajo ayaa haatan la aamusan dhaliilihii ay dusha ay kaga tuuri jireen xukuumadda kadib magacaabistii ra-iisul wasaare Rooble, oo ay isleeyihiin waxaa lagu qiimayn doonaa waxqabadka uu la yimaado. Dadka oo dorso siyaasadda ayaa ku tilmaamay in amniga iyo hirgelinta doorasho xor ah oo ay markaasi ku imaan karaan oo keliya amaba ay ku imaan karaan oo keliya kalsooni iyo wada shaqayn u dhexaysa saamilayda kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Marka la eego shirkii maamul goboleedyada iyo kan dowladda federaalka ee lagu soo afjaray isbuuc ka hor magaalada Muqdisho, waxaa muuqata in kalsooni badan aysan jirin, islamarkaana ay adag tahay in natiijo fiican ay ka soo baxdo doorashada fooday nagu soo haysa. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan Madaxweyne Saciid Deni oo iska casilaya xilka maamulka Puntland. Xog dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa safarka madaxweynaha Puntland uu ku tegay magaalada Baydhabo, waxaana wararku ay sheegayaan in maalmihii u dambeeyey uu waday arrimo la xiriira ololo siyaasadeed oo ku wajahan doorashada. Mid ka mid a dalalka Carbeed ee saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya ayaa waday bilihii u dambeeyey qorshaha la xiriira in siyaasiyiinta taabacsan ay noqdaan kuwa raadiya amaba soo xula xildhibaano ay ku kalsoon yihiin, si doorashada uu markaasi ugu guulaysto murashax ay wataan ee dalalkan. Tani ayay qayb ka tahay safarka Deni ee uu ku tegay maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan u safri doona dalalka jaarka ah si uu ula kulmo xubno ka socda ee dowladahan Carbeed oo ay uga wada hadlaan qorshahan markaasi si loo dhammaystiro. Imaaraadka Carabta oo ku cadaadinaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka mid noqdo murashaxiinta madaxweynenimo si loo kala dhantaalo codadka beesha Daarooda. Axmed Madoobena waxa uu sheegay arrin uu ka cabsi qabo inay beesha Habargidir markaasi la timaado. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlay dhowr arrimood ayaa kaftan ku tuuray beesha la siiyey xilka ra-iisul wasaaraha ee Habargidir, oo uu markaasi sheegay inuu ka cabsi qabo in muddo kororsi ay u ololeyso si ra-iisul wasaaraha waqti dheer uu xilkaasi usii hayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay fikirkii uu ka qabay magaalada Dhuusamareeb ka hor inta uusan kaga qayb galin shirarkii Dhuusamareeb ka dhacay oo uu markaasi maamulkiisa halkaas uga qayb galay, waana shirarkii 1 iyo 2. Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadalkiisa markaasi sii watay ayaa waxa uu sheegay in beesha Habargidir uu kaga cabsi qabo in haatan ay ka shaqeeyaan sidii muddo kordhin ay u dhici lahayd. Ugu dambeyntii, Axmed Madoobe waxa uu markaasi bogaadiyey maamuuskii loogu sameeyey caasimadda ee maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay in wax weyn uu u arko in beelaha Hawiye ay hadda yihiin kuwa uga miisaanka culus ee raadinaya dowladnimada Soomaaliya iyo markaasi in dib loo midoobo. Hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaanahan xildhibaano uu ku jiro Cabdi Qaybdiid oo ay aada isugu dhow yihiin ra-iisul wasaaraha cusub ay Muqdisho ka wadeen ole ole ay muddo kordhin ugu raadinayaan xukuumadda cusuba. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan ergooyinka soo xuli doona xildhibaanada kusoo biiraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa muddooyinkii dambe isu soo tarayay walaaca baahsan ee laga qabo in Al-Shabaab ay faragelin toosa ku yeelan karto doorashada soo socota ee dalka Bartamihii sanadkan ayay Villa Soomaaliya bannaanka keentay saadaalin ay ku samaysay suurtagalnimada in Al-Shabaab ay xubno ku yeelan karaan baarlamaanka ee markaasi lasoo dooran doono, iyaga oo markaasi gabaad ka dhiganaya nidaamka qabiiliga ah ee 4.5. Dhawaaqaasi kadib waxaa soo xoogaysanaya walaaca laga qabo suurtagalnimada arrintaasi oo siyaasiyiinta qaar ay u arkaan mid aan si dhaba looga diyaargaroobin. Cabdi Cali oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa isaguna qaba in arrintaasi ay tahay mid xaqiiqa ah oo aan indhaha laga laaban karin, maadaama uu ku doodayo in Al-Shabaab ay si weyn uga dhex milantay dhallinyarada iyo ururada bulshada. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in xilligan ay Al-Shabaab gacanta ku hayso ergooyinka soo xulaya xildhibaanada golaha, midaasi oo fududaynaysa ka mid noqoshadooda mar haddii ay odayaashu qaadanayaan ee awaamiirtooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu markaas intaasi ku daray: "Aniga odagayga Shabaab ayuu ka diiwaan gashan yahay, waxay iyagu amraan buu samaynayaa. Marka baarlamaanka soo socda kala bar amaba 50% waxuu noqon karaa Al-Shabaab," ayuu yidhi xildhibaan Cabdi Cali. Dhinaca kale, heshiiskii dhowaan lagu gaara Villa Soomaaliya ayaa noqon kara mid dhabaha ee u xaara rabitaanka Al-Shabaab, siday aaminsan yihiin falanqeeyaasha qaarkood. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in codaynta soo socota ay noqoto mid ku salaysan nidaamka qabiiliga ah.
Taasi oo la fahamsan yahay inay noqon karto jaranjar ay Shabaab uga mid noqon karto ee golaha, iyada oo habkaasi raacaysa. Ugu dambayntiina, diblomaasiyiin Maraykan ah ayaa soo jeediyey arrin cusub oo lagu soo afjari karo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Diblomaasiyiin Amerikaan ah ayaa soo jeediyey in diiradda la saaro sidii wadahadal loogu dayi lahaa kooxda Al-Shabaab oo muddo badan dagaal adag kula jirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Diblomaasiyiintan ayaa iyagu ku doodaya in awoodda Shabaab aan lagu wiiqi karin oo keliya dagaal in lala galo, xilli uu sare u qaadmay duqeymaha uu Maraykanku ka fuliyo gudaha Soomaaliya ee lagu bartilmaameedsanayo Al-Shabaab. Waxayna si wadajira u sheegeen in ficil militari oo keliya uusan ahayn jawaabta ugu habboon ee laga bixin karo dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diblomaasiyiintan Amerikaanka ah ayaa ku talinaya in diiradda la saaro arrinta wadahadalka, halka ee dagaal aan dhammaad lahayn lagu jaangoyn lahaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dhowr jeer hore loo soo jeediyey dowladda federaalka oo aan weli qorshe dhab ah ee markaasi ee ka degsan xalka gaarista halisyada ay maleegayaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ismiidaamina iyo weeraro kale waxa ay markaasi ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo waxyeela kasoo gaarto boqolaal iyo kumanaan shacab ah. Inkastoo sanadihii u dambeeyey uu hoos u dhacay weerarada Al-Shabaab, haddana waxaa meesha ka baxeen halistii amni ee horey u hayeen amaba ay ugu hayeen Soomaaliya iyo gobolada dalka. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen channelka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar lamida intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.